Suldaan Nadiif Saydh Jibriil oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa madaxtooyada Somaliland ugu baaqay in dhega nugul ay ku dhegaysato cabashooyinka beelaha la haybsooco ee uu suldaanka u yahay. Suldaan Nadiif oo waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa TV-ga RTN waxa uu sheegay in madaxtooyada Somaliland ay albaabada ka xidhatay guddi uu sheegay inay yihiin guddiga abaaraha beelaha la haybsooco ee gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo muddo ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Ta codsaya madaxweynaha iyo wasiirta madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxaan ta codsaya inay qaabilaan duddida abaaraha ta yimid oo abaaraha qura aanu socone xaquuqdoodii oo aan waxba la siin oo Somaliland aan midh lada siin. Haddaanu nahay beelaha bari ayay u socdaan, taana way u socdaan inay madaxweynaha hor fadhiistaan iyo wasiirta madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenta oo ay tala hadlaan xaquuqdoodii luntay ee ayan weli hayn. Alaantaana lama qaabilin, bil iyo 15 hameenna way joodaan. Beelaha tale waa la qaabilaa martay yimaadaan ee waftitu yimaadaan ee dawladda u yimaadaan, daqiiqad baa la qaabilaa. Waxaan leeyahay xutumaddu madaxweynuhu Maxamuud Xaashi, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenta, xutumadda oo dhan a qaabisho dudidan sida ummadda tale ay u qaabisho. Dudidan daala maaha, waa dudi muslina, waa dudi muwaadila, waa raddii daltan lahaa ee loodu yimid ee la dudumaystay. Haddana waxa weeye dadka tale yimaada iyo cuqaasha tale yimaada 5 mir baa la qaabilaya, tuwa iyaduna haltaasay tu doodo'aan. Hadda may fahamtay? Hudheelaa la dejiyaa, qarash baa laga bixiyaa. Miyaan iyadu islaam hayn? Miyaan Somalilander hayn? Maxaa loo qaabili waayey? Maxaa isha looda dhowraya? Waxa weeyaan nin cid kasta maasheys baan u diray. Cali Mareexaan baa qaabilay wax dawladda ah, Cali Mareexaan iyo wasiir Khaliil baa qaabilay wasiirada. Hadda may fahamtay? Waxa weeyaan iyo duddida abaaraha labadaasuba way qaabileen, si wanaagsanna way tu qaabileen. Waxa weeyaan Cali Mareexaan wuxuu yidhi marta wasiirtii wuu tadayaa, martuu ta soo noqdo xataa ayaan idiin deeyayaa wasiirta, anaa idiin soo ballamaya nasuda. Waxaan leeyahay sida u dhaqsaha badan madaxweynuhu a qaabilo duddida iyo cuqaasha ta timid bari, alla qaabilo, alla qaabilo, alla qaabilo. Sidaad ummadda tale u qaabishaan u qaabila. Haddii aada qaabili weydaan, waxaan u artiyaa in dee ay yihiin madaxaad sheediseen inaad tu dhaliilisaan oo idin qaabilin. Alla qaabilo baan idin leeyahay, alla qaabilo. Midda maaha, waa rad idinta sarreeya. Alla qaabilo raddaa sida u dhaqsaha badan.
Suldaan Nadiif sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay soo baadho, sharcigana hor keento ciddii ka dambaysay falkii lagu jir dilay xoghayaha cadaaladda xisbiga macaaridka ee Waddani, garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi.
Anna aan Kulmiye ahaa, isna uu Waddani ahaa. Nin wal beel walbana waa sidaasoo dee way qaybsantaa oo beella meel qudha dee tuma etaa. Martaa waxaan jeclahay in lada arrintaa in lada dhiidhiyo oo arrintaa la soo qabto raddii nintaa dilay habeen hore, waa bisha 20-teedii. Waxa weeye taas waa taa. Aad iyo aad baan uda codsanayaa xukuumadda iyadaa dalta u talisay in ay dabadal tu samayso raddaa oo soo qabato.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.